War degdeg ah: xildhibaanadii beesha Hawiye oo jawaab kulul siiyey Siciid Cabdulaahi Deni, xilli markii Muqdisho lagu soo dhaweynayay uu baadi goobay xildhibaanadii Hawiye halkii ay qabteen. Jawaab degdeg ah ayay siiyeen kuna habbooneed Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba jawaabta ay siiyeen ila daaw.
Mucaarada annaga Deni isla ahayn, hadda annaga mucaarada.
Hadda muxaafada.
Hadda muxaafidana. Ha, marka mucaaradka dadka asna mucaarad u ahaa, annaguna mucaarad aan ahayn, annagoo mucaarad ahaan isla joognay. Hadda asaga weli waa mucaarad, annaga muxaafidaan nahay, saasaan isku weynay, dhib kale ma jiro.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nuxurka hadalkaas iyo sidoo kaleete waxa uu kaga dhignaa iyo iminka qabanqaabo ka socota Xalane oo durbaba xildhibaanadii beelihii Daarood ay iyaguna doonayaan in ay mar kale jawaab iyo midnimo ay muujiyaan. Sidoo kale Siciid Deni kalkii hore muxuu lahaa? Haddii aan dib kugu celiyo sida tan.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta.
Haddaba haddii uu daacad ka ahaaba doorashadii oo uu leeyahay xildhibaanadii Hawiye waa inay qayaameen oo xilka oo keliya ayay doonayeen, ee maba doonaynin in Farmaajo oo keliya meesha laga saaro iyo in markaasi. Haddaba Siciid Deni isagu halkuu ku maqnaa? Isagu miyuunan ahayn ninkii maalin cad oo bareer ah yidhi ninka Daarood filadaha laga soo saaro xilli uu Garowe joogay, hadafkiisa ugu weynna inuusan ahayn inuu madaxweyne noqday oo uu ahaa ninka Daarood in filada laga soo saaro? Xilli uu Garowe joogay hadaladii uu Deni yidhi waxaa ka mid ahaa kuwan cilada.
Habraha iyo ciyaalada meelaha lai sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo.
Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, siyaasaddii Soomaaliyana jahwareer kale ayay gashay. Haddaba cidda faa'iidada qabta iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya muddo kordhin. Haddaba sidii Farmaajo Villa Soomaaliya Maxamedow soo bax ma la odhan doonaa, mise waxuu noqon doonaa qooroweyne jooga gurigiisa? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxa ay xaaladdu u muuqataa iminka mucaaradkii in aysan lahayn awood ay badbaadada qarantu ay ku sameeyaan xilli xaniyooda la taabanayo, iyaga oo weliba qoryihii iyo hubkii waaweynaa laga dhigay. Waxaana muuqato jugta iyo raaligelinta in layska daba wado. Kulankii xalaytoo leh guriga Sheekh Shariif ku dhex maray Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif, heshiis ay wada gaareen iyo nuxurka ku jira ayaan daawada kula wadaagi doonaa, xille Saciid Deni iyo Axmed Madoobe dawinkii ugu weynaa lala maaga yahay. Haddaba mucaaradka Muqdisho iyagu laftoodu halkay jiraan, jahwareerka ay ku jiraan Deni iyo Axmed Madoobe oo iyagana raba in ay ka go'aansadaan ama go'aan ay ka gaaraan isla mucaaradka Muqdisho. Haddaba maxaa Xalane iyo Hotel Jazeera iyo Muqdisho ka socda? Dhanka kalena markii ugu horeysay baarlamaanka Soomaaliya waxau yeelan doonaa laba guddo, iyada oo tani u muuqato in baarlamaankii la ganaaxay ay la magac baxeen baarlamaanka xorta ah. Waxa ayna shir ku yeesheen isla gurigii Xasan Cali Kheyre kadib markii loo diiday Hotel Jazeera in ay ku kulmaan. Haddaba maxay wadaan, maxayse doonayaan? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ka bilaabno. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni maalmo uu lahaa 2021 beelihii Hawiye xildhibaanadooda, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii waxa ay jaamna uga dhigayeen hotelka Muqdisho ilaa iyo sidoo kale magaalada, oo waxa ay ahaayeen kuwa ay markaasi daacad ka ahayd in filada laga tuuro Farmaajo. Rabitaankeynina waa ay nagala shaqaynayeen, markan maxay noogala shaqayn la'yihiin rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud? Balse runta ayaa indhaha laga saaray oo runtu dadka kama nixiso, oo waxaa la yidhi shalay xukun baynu doonaynay, xukunkiina waaynu helnay, maxaynu u cawaadnaa, maxaynu u qaylinaa? Adiga ayaa maanta xukun kaa maqan yahay ee cawaad oo qayli, anigu hana soo raadsan. Sidaas ayaa lagu yidhi, weliba si bareer ah oo aan gabasho lahayn daawade, weliba iyada oo guddoonka baarlamaanka ama aan yidhaahday aqalka baarlamaanka oo la joogo ayaa fariintaas warbaahinta loo soo mariyey, iyada oo xitaa si taleefon loo soo mari karo. Waa xaqiiq indhaha laga saarayo. Ninkii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Saabir Nuur Suriye ayaa durbaba afka kala qabtay oo uu sheegay, indhahana ka saaray ninkii Siciid Deni uu yidhi maxaana baadigo ah salay, wax baadi baa naga maqnayd, baadidiina waana helnay, Maxaynu maanta u qaylinaaba? Wax aynu u qaylino maba jirto. Maanta adee baadi kaa maqan tahay, halkii ay kaa jirtana raadso oo baadi gooba, ayaa la yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Taas oo ka dhigan shalaytoole isagu laftiisu in uusan mowqif lahayn. Waxa uu ahaa Deni nin keliya dad kale u shaqaynayay oo isagoo ahaa nin la adeegsanayay. Markande yaa waaye cidda adeegsanaysa? Haddiiba shalaytoole Deni isaga oo fursad haysta xildhibaano ka soo saartay Puntland, Axmed Madoobe oo saaxiib ahaayeen, iminkana ay weli saaxiib yihiin, oo uu isagana xildhibaano soo saartay, sidoo kalena Muqdisho xildhibaano kale ka heli karay, awooddaas haystay, mase waxa ay maanta ka dhigan tahay in uu isaga oo dhammaan awoodahaas ay ka soo xirmeen, suurtagal la ahayn inuu maanta sidii shalay toole xildhibaan usoo qorto in uu madaxweynenimo raadiyo? Aqliyadda Deni ayaa iyadu maanta soo kacday, soo baraarugtay, mise shalay ayay maqneed? Lama soo oga, laakiin waxaa muuqato shalaytoole isaga oo weliba Garooba ku sugan, xildhibaanadii uu soo saartay u qudbeynaya, dhihi kara waxaan rabaa in aan noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi hadafkayga ugu weyn oo idil oo aan idin soo dooray waxay tahay in aad ninka Daarood ee Farmaajo aad filada ka saartaan. Wax kale oo aan ku qancaayo ma lahan. Haddii Farmaajo uu sii joogane, Soomaaliya waa dume, waa burbure, waa kala haadee, cid dambe oo wax iswarsanaysa malaha. Ninka sidaas lahaa Deni ayuu ahaa, oo inuu cirka soo dumayo oo kale ayuu aaminsanaaba haddii uu Farmaajo oo dib u soo laabto. Tii uu ka shaqeeyey ayaa isla maantadan shaqaynaysa. Muxuu ku diidayaa dowladdii uu soo dhisay, juhdi iyo waqtiga uu soo geliyey, rafaadkii iyo qayladii ka soo baxday? Ma waxay ahayd in uu isagu madaxweyne noqdo, ma in uu nin Daarood noqdo, mise in uu ninkaas Daarood filada ka soo baxay ee Farmaajo? Isagu si ayuu u sheegay bareerihiisa iyo aragtidiisa. Sida hadda muuqata, markii xaaladda la xumaatay waxa uu yimid Muqdisho. Sidii isaga oo kale ee kondhabka oo kale ee loo adeegsaday ayuu rabay inuu sidii beelihii Hawiye xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintiida uu adeegsado, si uu yidhaahdo ninka Hawiye filadaha looga soo saaro. Balse cid u timid haba yaraatee waa la waayey. Markii uu waayena afka ayuu furtay, hadalladan ayuu yiri. Muxuu yidhi?
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan
Waa ka wuxuu yidhi halkee qabatay, intee aadeen xildhibaano? Shalaytoole waa buux, shalaytoole nin aysan rabin oo Daarooda filada joogay, dadaalkoodu waa ay heleen. Maantadan lugaha ay isdul saaranaya. Ninka wax ka maqan waa Siciidan. Isla jawaab waafi ah oo runta indhaha looga saarayo oo aan cabsi aysan ku jirin, kalsoonina ka buuxin, ninkii Saabir Suuri ahaa ayaa indhaha ka saaray, isagoo weliba xitaa ugu talagelin oo si kedis ugu sheegay, taas oo ka dhigneed inay weli hadalo kale oo ka kulun intaas ay usii dhiman yihiin ninkii Siciid Deni.
Maxay tahay Sababta maana dhegeysanay bal fahansi.
Bal ila daawo.
Xildhibaanadii 2021-kii hoteelada lagu cariirin jiray hadda ma hayno leeyahay.
Dawaagaas mucaarada annaga Deni isla ahayn, hadda ma annaga mucaarada.
Hadda muxaafada.
Hadda muxaafidaana. Ha, marka mucaaradka dadka asna mucaarad u ahaa, annaguna mucaaradaan ahayn, annagoo mucaarad ahaan isla joognay. Hadda asaga weli waa mucaarad, annaga muxaafidaan nahay. Saasaan isku weynay, dhib kale ma jiro.
Wixii aad raadinaysan hesheen.
Madaxweyneyna. Ha, kursi raadisaan ahayn, kursigan hadda joognaa sababaan u mucaaradno isugu tagna ma laha. Ha, asna kursigu u soo socda, annaguna kursigaan joognaa.
Nidaamka madaxweyne Xasan waa ku qanacsantihiin?
Ha, waa ku qanacsanaa 100%.
Marka wixii aad raadinaysan hesheen.
Waa haysanaa hadda. Ha, su'aal fiican maad warsataan.
Laakiin waqtigiisa dhammaad waay.
Ya.
Madaxweyne waqtigiisa waa
Dhimana madaxweynuhu markii waqtigiisa dhammaadana dhimana doorashaa la galaa.
Waay, dastuur aan lagu qanacsanayna idinku awadaan aan leeyahay, waan igula eedeynaya.
Soo baarlamaanka wax kama joogtaan hadda idinku?
Xildhibaanadii mucaaradkii waa la wada ganaaxay, soo ma?
Waa la ganax.
Ya.
Haddana waxaa la leeyahay xildhibaanadii shiri lahaa oo baarlamaan xur la baxay ayaa la kala diray.
Xildhibaanadii mucaaradka soo la wada
Haye.
Oo jaziira.
Guddoonka taas weydiiya.
Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Siciid Danine waa ay ku xun tahay oo wuxuu ku jiraa waddadii jahwareerka ahayd. Haddaa intaa kaga tallaabno, markan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, markan xildhibaanadii xurta ahaa waxa ay yeesheen kulan, iyaga oo durbaba doonaya inay doortaan guddoomiye baarlamaan. Sida muuqato guddoomiye iyo guddi ayay iska soo saareen, si tani ay u muuqato in durbaba loo gergelinayo doorashada guddoonka baarlamaanka. Waana mar kale oo ay baarlamaanku yeelan doonaan laba guddoon. Tani waxaa ugu dambeysay xilligii kumeel gaarka ee Cabdulaahi Yuusuf, mana jirin baarlamaan laba guddoon yeesho. Markan waxay muuqataa xaaladda inay dib u soo laabanayso. Aadan Madoobe ayaa ugu dambeeyey isagoo baarlamaan in baarlamaan kale guddoon uu ku kordhiso isagoo oo jooga ayay taariikhduuse dib u soo laabanaysaa.
Haddaba xildhibaanadii waxaa loo diiday Hotel Jasiira inay ku kulmaan, balse guriga Xasan Cali Kheyre ayay ku kulmeen, waxaana halkaas la doonayaa inay ku doortaan guddoon. Haddaba dowladdu awood ma u leedahay inay weerar ku qaado guriga Xasan Cali Kheyre? Lama soo oga, balse halkaas ayaa mar kale lagu dooran doonaa guddoomiye baarlamaan. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay gashay waddo jahwareer, iyada oo ay u muuqato xaaladdu in ay markan maraysoba xaalad jahwareer ah oo ayba gaartay heer ay beelihii Daarood iyo Hawiye ay galtankii siyaasadeed ay markan loolankooda ay soo dhexgeliyaan. Haddaba xogo iyo macluumaad ku saabsan xogahaas dambe iyo waxa xalana ku socda muuqaaladayna dambe ayaa daawada kaga booganaysa.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Marka koowaad waxaan salaamayaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa intaba. Maanta waxaa halkan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliya shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kilibyada la duubay ku dhowaadka, maxaan ku rahdaye, soddomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, isla markaana baarlamaankii madax banaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad, guddi ka soo tala bixiya, isla markaana xal sidii loogu heli lahaa arrinka asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada intii joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in loo waco, isla markaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, isla markaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelayna dhahaya in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay alle ugu baqaan, waxa iyaga ahna ay joojiyaan, guddoonka sharciga ka leexda hadda sharci kusoo celin karin ay bannaanka sidan oo kaleeto u yimaadaan, isla markaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa, insha Allahu tacaala. Guddiga aan dooranay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala markaasaan miidhah la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan. Halkan aan hadda ku shirayna iyo howlal kale oo inoo diyaarsan intaba way socdaan. Wax la diiday iyo meel la diidayna ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.